Anigu waxaan hay xogay garabka dhalinyarada ee xisbigan ahaa. Wax camaloo nimka hayaana ma jirto, laakiin waan rajaynayaa.
Marka ma waxaad leedahay wixii loo soo halgamay baan ayaan ii muuqan baad leedahay adiga?
Dadkii waxaanu nahay xusbiga, ninaanu maanta odhanayna wax buu nagala fadhiyaana ma jirto.
Daawadeel, soo dhawaada. Halka waxaa igula sugan xogayihii dhalinyarada ee gobolka Togdheer ee xisbi xaakimka Wadani ee Mustafa Balxogay. Soo dhawow. Bal xukuumaddii maxaad ka haysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa bahda saxaafadda. Anigu waxaan ahay Mustafa Saleebaan Maxamed Mustafa Khatiir. Waxaan ahay xogayihii garabka dhalinyarada gobolka Burco. Madaxweynuhu safar qaalaya ayuu ku maqan yahay, insha Allah bismillahi kariim waana soo dhoweyn doonaa. Taas waa qodob. Talabaad, waxaan ka hadlayaa deegaanka aan ka soo jeedo ee Bilcilweyso, Waraabeeye, Balihiile, Xangeeyada, tuulooyinkaa dhan baan ka hadlaya oo Togdheer oo dhan baan ka hadlaya. Waxaan leeyahay yaan dadkaasu, weliba garabka dhallinyaradan ka hadlaya, dadkaas oo dhammi gacmaha isqabsadaan, ha ahaadaan dad wada isku mid ah oo xukuumaddooda jecel. Waxaan leeyahay wax kasta oo yimaada in gacmaha la isqabsado ayaa ka muhiima. Ta labaad, su'aal baad i weydiisay ah maxaad haysaa? Anigu waxaan hay xogay garabka dhallinyarada ee xisbigan ahaa. Wax camaloo nimka hayaana ma jirto, laakiin waan rajaynayaa, waayo beel ahaan heerkan ka soo jeeda anigu Cabdalla Qoyan baa la idhahdaa. Madaxweynuhu wuxuuna siiyey wasiir ku-xigeen aanaan weligay gaadhin ayaanu keennay anagu guusha. Agaasimaanu ahayn, wasiir buu madaxweynena gaadhsiiyey. Laakiin nasiib darro may noqon inaan anigu aan noqdo ama kii xisbiga ku jiray uu noqdo. Waxaa noqday nin xukuumadda ku xukuumaddii Kulmiye ahaa ayaa noqday wasiir ku-xigeenkii oo xusbigan aan u soo shaqaynin. Waa calaf, taas waa calaf, waa calaf, kama xumi, calafkiisu cunaya kaasu.
Maadaama soo halgantay oo raggii soo halgamay ka mid ahayd, weliba deegaanka Daadmadheedh kasoo Togdheer ka soo halgamay, mar haddii maad xilkeeda weydo nin kooxdaa tartamaysa Kulmiye xil loo dhibay, miyaad arrintaas ka xumayn?
Maya, kama xumi, waa nasiib, waa nasiib. Waxaan leeyahay weliba waan ku hambalyanaya.
Dhaliil haytaa qudheedu.
Maya, ma Maya, maaha.
In Kulmiye la magacaabo.
Waxa weeye waxay ku jirtaa sifaha sharciga. Madaxweynuhu kuwaana madaxweyne u yahay, kuwii Kulmiye ahaa iyo kuwii Cud ahaa iyo kuwii Wadaniba madaxweyne u yahay. Laakiin waxaan ka sii xumahay inuu ninka loo reerkayaga loo magacaabay ee wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga ah, ina Cabdi Muuse, oo ka xumaado raggii xusbiga u soo shaqeeyey, yaa inuu ka xumaado ayaa nasiib darraa.
Wasiirka waxaad leedahay wixii loo soo halgamay baan ayaan ii muuqan baad leedahay adiga?
Maya, way ii muuqataa, waayo Sharmaaka ma helan haddaan anigu soo halgamin. Inaan kanu ilma adeerkana heerkayga ka mid kahay muu helan haddaan anigu soo halgamin. Kama xumi, laakiin waxaan leeyahay arag dadkii xusbigana ahaa oo indhahaagu ha arkaan in laguu soo shaqeeyey, arag. Marka waxaan leeyahay halkana waxaan ka salaamayaa wasiirka madaxtooyada ayaan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay wasiir, haddii baaqaygan soo gaadho, dadkii waxaanu nahay xusbiga, ninaanu maanta odhanayna wax buu nagala fadhiyaana ma jirto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax alaale wixii aanu doonayno dhanna waanu helnay, waayo Cabdiraxmaan baanu saaray, ayaanu saaray madaxweynihii, waxaanu uga baahan nahayba ma jirto. Marka waxaan leenahay madax wasiir, arrinkayaga hoos eeg.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.